Xarunta barashada xirfadaha haweenka ee lagu magacaabo Maandeeq oo ka mid ah goobaha waxbarasho ay wax ka bartaan boqolaal haween oo ku dhaqan gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa maanta maraan booqanay ayaa waxaanu maanta u kurgalnay siday u shaqeyso xaruntan, iyadoo xaruntan boqolaal haween ah oo ku nool gobolada ay ka bartaan xirfadaha ay ku kabi lahaayeen noloshooda. Sahre Cali Maxamed oo ah maamulaha xaruntan ayaa Ariel TV wareysi gaar oo aanu la yeelanay waxa ay nooga warantay siyaabaha ay u shaqeyso xaruntan iyo sida ay uga caawiyaan haweenka wax ka barta halkani siday ay ugu diyaargaroobi lahaayeen mustaqbal wanaagsan.
Halka aan maanta joognaa waa Maandeeq One. Iskuulka waxyaalaha uu ka shaqeeyo uu qabto waxaa ka mid a xirfadaha uu soo daayo haweenka baro, waxaa ka mid a cunto karinta, waxaa ka mid a harqaamada sidaad aragtaan, waxaa ka mid a qurxinta haweenka, hablaha oo la dhisayo caruusadaha ah, kuwa xaajiyadooda isu qurxinaya siday isu qurxin lahaayeen, xibnihii baa laga bartaa. Waxaa kaloo laga bartaa dharka kariska ah, sida dharka halkaa ku dhegan oo kale ayaa la nashqadaynayaa. Waxaa kaloo habluhu maxaan sheegay ka bartaan iskuulkan cuntooyinka kala duwan sida macmacaanka, cunto wadaniga, cuntada maxalliga oo dhan bay ku bartaan. Tirada ardayda hadda dhigata hablaha dhigta waa 85 hablood. 50 ka mid ah haddii Alla qadaro waxay qalinjibin doonaan waqtiyada soo socda biidnillaah, haddii Allah subxana watacaala u qadaro. Dhammaanna ardayda waxaan rajeynayaa guul insha Allah.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah macallimiinta iyagoo barayaasha ka ah xaruntan ayaa ka hadlay.
Xirfadaha lagu barta dugsiga way kala duwan yihiin. Waa kobcinta, tayeynta iyo horumarinta haweenka meel walba ay joogaan. Waxay dhigtaan dufcado kala duwan, waanay jiraan arday hore qalin jabisay iyo kuwo dhowaan qalin jabinaya. Dugsigu intii uu shaqaynayay muddadii sanadkii barhka ahayd waxyaabo badan baa hirgalay, sida cunto karinta, barashada qurxinta haweenka, cilaanka, dhisitaanka, tulista harqaanka iyo waxyaabo lamid ah.
Waa iskuulka Maandeeq One oo aan wax ka barano, in badanna wax ka baranay, muddo badan baan wax ka baranay oo sanad iyo dheeraada baan wax ka baranay. Barashada aanu ka baranayna waxay isugu jiraan waxyaalo badan. Waxaa ka mid ah cunto karinta, waxaa ka mid ah dharka karinta, cilaanka, qurxinta wejiga. Waxaan u mahadcelinayaa macalimadeeda Saare Cali Maxamed oo na bartay cuntooyinka kala nooca sida cuntada karinta, dawaarka, dharka la midabeeyo.
Magacay waa Leyla Saalax Maxamuud. Waxaan wax ka bartaa dugsiga Maandeeq One. Xirfado kala duwan baan dhigtaa sida cunto karinta, harqaanka iyo qurxinta dumarka. Aad baan ugu mahadnaqayaa macalimiintayda.
Haddii Rabbi ku idmaayo, qurxinta iyo cilaanka oo kale waa dhigtaa. Wax badanna waan ka faa'iiday. Khayr Allah siiyo maclimadeeda insha Allahu tacaala. Ardaydayda waxaan leeyahay horey u socdo baan leeyahay.
Mawlid Ismaaciil Haradigeed, Ariel TV, Laascaanood.